Sida aynu wada ogsoonnahay, Soomaaliya 4-tii sano kastaba hal mar ayaa waxaa ku soo laalaabta doodo kala duwan.
Hadda golaha wasiirada baa dhalinyar badanaa fadhida, laakiin macno ma sameynaya, sababtoo ah idea ma jirto. That's why ana waxaa u dhahaa youth is not idea.
Yaa waay waxa loo sameynayo dastuur? Annaka yaa waay dhallinyaradii. Maxaa la rabaa marka? Inaan dooda bilaawno oo qayb ka noqono oo gruubo noqono oo sida wiilkan oo Cabdilaahi uu sheegay.
Soomaaliya meelo badan tegey, dadku inay hadlaan oo waa ka dareemi dadkaas, laakiin inta koonfurta badanaa kala jira waxaa ka jira adhoon Talyaaniga maan ugu reer ma aqaan.
Reer Waqooyi waxyaabaha ay ku kala nabadgaleen oo system ku samaysteen ama reer Puntland system ay ku samaysteen ku kala nabadgaleen, runta isku sheegaan.
Dhalinyarada iyo duqooyda waxaa aaminsanaha dhalinyarada badanba oo waxa fasahaadka iyo wax u badan ayaga waa.
Stateka hala gala ama stateka ha laga fikiro, ayada qudheeda waxaa waaya marhabaabin waay. Ana stateka maxaa ka rabtaa waa su-aasha.
Hadda xala dukaan meelaha maraya tusaale oo kale, and then qola docol la dhaha waxay dhisaan baryahan laamiyada, and then qofaa laamiga dul maray isagoo qoyan, dan waa u maray hadha markaasuu dhaha maxaa kaa galaaday?
Dee waxaa loo baahan yahay geesinimo aa ilmahaagii shala aastay aa kusoo fagi kartid. Ayada naftirkeeda waa loo baahan yahay.
Horta qof hubaysani sidee siyaasi ku noqday?
Walaa waxaan isleeyahay dee raganimadii raganimadiisu raganimadiisu.